Markaasaa Rabbi iyagii tilmaamoo yidhi jundun hum jundun, Qureesh ciidamow ma xun litaakiidi alxaqaara waalqila, jundun ciidamo maa xun wey, hunaalika meeshaas Maka ee jooga maxzuumun la jebin doono. Warka ha socde ha socde iyagaa jabaya, Beder baaba soo dhow. Kana mida min alaxzaab qurbiyaal. Axzaab waxaa la yidhaha marka la jamciyo waa muxaqar, waa caayan yahay, wax banaana maaha. Maxaa jira waxaad arki doontaa kuwaanaa lagu sheegay, hadhowna waa iman doontaa isla darsiga gudihiisa maxzuumun min alaxzaab, haddana isla darsigay ku iman doontaa. Idan wixii Ilaah rumeeyey waa hal gurub, waa xisbi, waa mufrad, xisbullaahi baa la yidhaah. Amaa axzaab malaaciin wey. Kolka axzaab mutacadida iyo waxaad maqashaan waa xun, diintana ka fog wey. Waxaa amarka eebbaa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Idan axzaab shayaadiin wey. Kolkaasaa Rabbi tasliya subxaanahu caza wajal suubanihoo la sabar gelinayo maqal lana caddaynayo beenintan la beeniyey iyo waxaan lagula hadlayo isaga inayan ku bilaaban. Kadabad waxaa beenisay qablahum Qureesh ka hor qawmu Nuuxin, nabi Nuux qoladiisiibaa nebiyahum Nuuxan beeniyey, wa Caadun reer Caad baa Huud beeniyey, wa Fircawnu Fircawnkii dul awtaad afar tiir baa u qotantay dadkuu ku xiri jiray ama xukun adag buu lahaa, asna Muusaa buu beeniyey, wa Samuudu Saalixan bay beeniyeen, wa qawmu Luutin Luut bay beeniyeen, wa asxaabulayka Shucayb bay beeniyeen. Arag dhaliisha ulaa'ika alaxzaab. Waxaa xil kale ee gurubyada ee nebiyaasha beeniyey in kullun maa kullun dhammaantood maaha ilaa kadaba arusula, rusul bay beeniyeen. Fa xaqa korkooda waxaa ku waajibay ciqaabi xanuujintayda. Idan axzaab malaaciin wey, ciqaabkii Allah ku waajibay daliilkeediina waa haysaa. Wamaa yandur, kolkaasaa kuwan Qureysha loo soo noqday markii khibradaas iyo dadkaa la xusuusiyey. Wamaa yanduru koran maayaan haa-ulaa kuwan Qureeshee Nebi Maxamed diidan ilaa sayxatan qayla waaxidatan mida mar in lagu qayliyey eber baxaan, maa laha uusan u sugnaanin qaylada min fawaaqin xiskin wey. Fawaaq geela marka mar la liso xoogaa loo kaadiyo mar labaad la lisi doono, labada lismo waktiga u dhexeeya baa fawaaq la yidhaah. Ulajeedada waxaa wey cadaabaan xiskanay ee mutawaatira ee joogtaa een daahaynin wey. Maa laha uusan u sugnaanin min fawaaqin noogmo wey. Kolkii loo sheegay arag iyagoo le cadaabkaasaan u baahannahay. Wa qaaluu mushrikiintii waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow cajil lanaa noo dedeji qitanaa wixii nasiiba eed noogu tala gashay eed noo qortay isagoo qoraala adduunka noogu keen aan daalacana kolkaa balan ogaani noo soo hormari qabla yawmi alxisaab, xisaabta maalinteeda ka hor waxaad noogu tala gashay oo qoraala noo keen. Waxaasay ku hadleen. Suubanaha waxaa lagu yidhi isbir dulqaado calaa maa warka ay yaquuluuna ku hadlayaan, wadkur xusuuso cabdanaa addoonkanaga Daawuuda ahaa dal aydi xoogga u saaxiibka gacan maaha waa quwo. Wasamaa banaynaha biaydin bay lamid tahay. Kolka dal aydi xoogga u saaxiibka ah inahu Daawuud awaabun mid eebba u noqod badan wey. Ina annaga eebbaa asakharnaa fudaydinay aljibaala buurihii maxay qaban jireen macahu Daawuud mici yusabbixna way tasbiixsan jireen bilcashiyi galabti. Qorax casarka marka la tukado ilaa qoraxda ka dhacdo baa cashiyi la yidhaah. Walishraaqi salaada markay caddaato ilaa qoraxda ka soo baxdo ayaa la yidhaah. Kolkaa labada waqti cibaadada aad bay ugu fiican yihiin. Yusabbixna buurihii baa tasbiixsanaya bilcashiyi galabta iyo walishraaqi waa beri. Watayra shimbirtuna waa tasbiixsan jirtay maxshuuratan iyadoo Daawuud loo kulmiyey. Kullun intaasoo dhan lahu Daawuud bay awaab u noqod badnaayeen. Washadadnaa xoojinay mulkahu boqornimadiisa. Wa aataynaahu Daawuud waxaan siinay alxikmata murti garta su u naqi jiray xaajada u yaqiinay iyo wa fasla alkhitaab hadalka kala dhigdhigidiisa wey.